Cabdifataax Maxamuud Sugule ayaa xafladan qada sharafta ahayd waxa uu ku shaaciyey inuu u taagan yahay xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabadda shaacinta musharaxnimada ayaa waxaa ka soo qayb galay dad kala duwan, kuwaasi oo si isku mid a taageero ugu muujiyey musharaxa.
Iyo intii hore usoo dhammaatay oo ama nabadayn ahayd ama uu kusoo guulaystay, waxa weeye guulo waaweyn. Sidaasoo kale qofka u guulaystana wuxuu leeyahay in la qiimeeyo oo lagu qiimeeyo guulaha uu gaaray. Ilaahay bay fadligiisa ku ahaatay, laakiin aadan ahaan qofka guulaysta waa la taageeraa. Ninkaasi ama nabad ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama mashaariic horumarineed ha noqoto, inuu ka soo wada shaqeeyay qaarna hadda waduu inoo sheegay. Haddii aynu ugu darro matalaadda dhabta ah oo gobolkana, wuxuu sheegay inuu taa iyo kasii badan qaban doono.
Oo Cumar Maxamuud oo musharaxiinta ah oo aan lalahayn Cumar Maxamuud waxse soo sharaxaaba laga waayey. In dhoweyd qax iyo layn baynu ku jiray, haddaynu hoosna waxbarasho ka wadnay oo haatan aynu rag aynu iska hormarinay inoo joogo, Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay laba khayr qabta oo aan habaarayn oo waalidkood u duceeyey, Ilaahu noo soo saar, Rabbiyow.
Laakiin waxaan aqaanaa intaan Cabdifataax ka aqaano aqoon, karti, maxaan ku idhaahdaayey, hufnaan, shaqadiisa uu la soo tijaabiyey. Intaa uu sheegtay ninkaas waa ku sifoobay.
Waxqabadkii aad soo qabatay jisakallaah, markhaati baan ka nahay in badanoo aad qabato aad sheegtay waxqabadkaas, waana mid aad ku sifowdid. Insha Allahi mid ka dambena waad qaban doontaa.
Doctor Cabdifataax Maxamed Sugulle, waxaan leenahay walaal hambaliyo, soo dhowow, aada iyo aad madasha ku soo dhowow. Waa nin akhyaara ama nin codkar ah ama nin uu ka soo sheegay taariikhdiisa aad maqlayseen oo doorashadeeda iyo hawsheedu aad maqlaysaan. Marka waxa weeyaan dee hawshaasina innagu inaynu soo dhoweyno.
Waxaan ku leenahay Ilaahay hadday khayr kuu tahay ha kuu fududeeyo. Eelkaaga aada codsatay qalbigooda naxariis Allaha kuu geliy. 110-ka, 101-da qofa hadhow aada codkooda martida u tahayna qalbigooda naxariis Allaha kuu geliy.
Musharaxnimadiisa dee waa soo dhoweynay oo waa aragnay dadka musharaxa oo codka inuu helo xaqa u leh buuna ka mid yahay. Annaguna waxaa weeye waa ku qiimaynayna, waa ku tixgelinaynaa haddii Alla idmo, waana soo dhoweynaynaa.
Musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Maxamuud Sugule ayaa sharaxay waxa uu qaban doono hadduu xilkaasi uu ku guulaysto.
Cuqaashay waxgaradka goobta fadhida iyo kuwa i daawanayaba, haddii aad ii garataan inaan deegaanka kursiga Mudug iyo beeshaanba aan ini matalo, waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah, iyadoona ahayn ballanqaad afka ah aan ka dhabayn doono, habeenii maalin u shaqayn doono inaan matalaad dhab ah u matalo danaha deegaankan, inaan ka shaqeeyo horumarinta iyo qareemidda bulshada deegaanka, inaan u qareemo nabadgelyada gobolka Mudug. Aan horay wuxuu ka bilaabay nabad haddii la helaan horumar la helaa, aana ka dhigta ajendaha koowaad oo aan la tegi doono golaha baarlamaanka Soomaaliya. In mashaariic horumarineed gobolka aan la keeno oo si rasmiya miisaaniyadda qaranka loogu daro. Waxaan garan karaa sida mashruuc loo diyaariyey iyo sida maaragtay loo fuliyo intaba. Mashaariiciina wada deeqda oo deegaankan waxtar u ah inaanu keenno, ay ugu horeyso sidii dekedan loo dhammaystiri lahaa, inaan u qareemo mashaariicda horumarinta ee gobolka ka socda, ay ugu horeyso dekeda Garacad oo meel wanaagsan maanta maraysa, aana ka mid ahay saamileyda maalgeliyey inaga iyo shirkadeedaba, inaan ku biiriyo dowladnimada Soomaaliya khibradayda, aqoontayda iyo waayo aragnimadayda, oo aanan noqonin keliya gobol iyo beel matala ee Soomaaliya oo dhan in si sax u matala. Hankaygu ma ahan inaan xildhibaan noqdo, hankaygu waa kan weyn inaan xildhibaan noqdo. Waxaan rabaa inaan noqdo qof Soomaaliya matala. Haddaad garab ina ka helo oo aad in yar i riixdaan, inta kale anaa dhammaystiranaya insha Allah. Waxaan ballan qaadayaa inaan niyad jabin doonin haddii aad igu caawisaan hawshaan. Waxaan ka codsan doonaa inaad ila shaqaysaan sahankaan u xaqiijin lahaa.
Cabdulqaadir Washington, SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.